Arkaya. They see you. They see what I'm saying and they're connecting the dots. And what if you're connected to many other things? Why would you do that? Why didn't you? I'm talking about in adeerkiis, yeah? Oo lacagta 30,000 hooyo siiyey. Why did you not tell hooyadaas wiilka Maxamed aad dhashe dulmiga ka daa? Easy waay. Easy waay. Haddaaba lacag oo xaaraan la siinaayo ooba la dhaqa haye anama anaa ka warqaba no but maxaad u dhahi weyda maamuliyun wiilkaaga kala dhaaf ama annakoo dhanunu qarxinaya? Ha hadda waa ka fail gareys. You failed that test. Hal wax bis aa u baahneed inaa maamuliyun lacag siisay, because markay lacagta barto, wallahi haddaa lacag siin may fahanta way kula qaylinaya. So guess what? That home care business that his uncle that lives in what? Minnesota. That no, that lives in Columbus, Ohio. That came to Minnesota when Mama Leon Subin was in Minnesota, when she was fundraising for his lawyer fees. Who's the man that gave her $30,000? His daughter called me, told me exactly how he got it. He sells khat, which is amphetamine, all around U.S., probably all over around the world. If I'm lying, I'm flying. I ain't flying nowhere. On top of that, he has home care businesses. She told me if she ever needs any kind of money, he's gonna give it to her. So you're telling me another family's living the way that they are, but you're gonna give my mom $30,000 for money of a guy that raped me when I was a kid? And then on top of that, when you do that, the one thing I ask, right? Khat could be legal. I don't care about all that. But did you pay taxes on it? Did you pay taxes on that money? We're not worried about if something is legal or illegal. We looking straight at the tax. I don't give two shits. We following the money. Go look at the money. Let's just look into the sun right here. Go look at the money. Go follow the money. Hadda calankeygaa soo dhigaa saaxib. Awow Cali, awow Cilmi, awow Cilmi, Allah naxariisto. Wiilkaa dhashee sida uu iga caasi yahay waa Axmed Cilmi waay. Caasi uu yahay waay. Cayaarkiisa kale uu xushmeeyaa, anigana dariiqu ku tuuray. Awow Cilmiyo, waa ogtahay wiilkaas saas maad u korin. Maxaa ku dhaca? Ya, maxaa ku dhaca? Waca, waca, waca. Hadda waca. Hadda wuxuu rabaa inuu i waco, wuxuu rabaa inuu la hadlo, ii qayliyo. Wuxuu rabaa, aabahay, tikidkaaga hadda ma jaraa tikidkaaga? War maxaa ii weydiinaysaa haddaaba hal bil ka hor ku weydiiye oo iga qaylisa? Haddana maanta isla markii markaa ka degtay waa isoo wacda oo aaba makaa bixiyaa? Adi iyo Zaynab haddaa labadii sharci been haystaan, waan ku fiirinaya hadda, waan ku fiirinaya si fiican. I don't know why he has goats on his profile. Ah, dhegeysta, fiiriya, dareema, dareema. Yeah. My voice is my weapon. You thought a GUN was the only thing that you could use that's physical? You know what a GUN is? Your voice.
How you think jinns work? Your voice. So I don't need to fight with my hands. Whatever somebody does, it unravels right back to them. And I pray my karma is good. Especially with all these other people that have all these crimes attached to their name. Clock it. And they just wanna put me under the mud. Why don't I just use the law book on all of y'all? You obviously ain't worried about me, but you're gonna be worried about them people that got them three letters tapped to their chest. Yeah, gonna be afraid of them people with those three letters tied to their chest. Yeah, and they only gonna come and get you if you did something wrong with your own name. But you know what's crazy now? You know what's crazy now? What's crazy now is the amount of RICO charges going on in the States right now, especially in the Somali community. Look at how much RICO charges are going on right now. So at the end of the day, I was living in a city and I was never scared of anybody. So no matter where I go, I always know that I'm protected. Because me speaking my truth is gonna help out who? A whole bunch of clients that passed away due to these people's abuse. And then we got ain't shit ass fathers that have ain't shit ass wives that laugh at their own stepson when they're like, oh yeah, to make him feel bad about having a mother he has. That is not how Garxajis act. That is not how anyone acts. But you go through hard times and you get out. But you guys, I kept quiet from you guys all my life. And I watched with my eye everything you guys are doing. I'm like, my family is a bunch of ancestral rapists that control the minds of children. And they pick and choose who they can take from and who they can give the world to. Nah, I'm not okay, but I'll be okay. I didn't eat for 2 days. I'm in Kenya, but I have my passport though. And I cannot wait to go back home. And a woman wanna marry me? Baby, I do not wanna marry you. You know why? Because you might have the same bullshit the mother who raised me has. So I gotta look at you like this. These people do anything to come to America. And once they get to America, what the front door? Look at what my mother did. Fake passport application. Look at what my father did. Same thing. How did my mother pay the damn, what's it called? How did she pay the what? Let me check this shit out. How did she pay? How did she pay the lawyer for weji buur futa kuus? How? War maamadeyda haloway, bro. Maamadeeda mii fahanta aqaalooma caawata u dirayaa. Hay iska celiso. Aqaaloome uu ka degay hooyadeed. Intaas hal wax aad dareemase hooyo naga daa dulmiga. Haddana waa lagaa aamusay. Haddana gabar cad oo faamiligeed aba lacag oo xaaraan ah aba wiilka weji buur futa kuus oy dulmeen aa rabtaa inaa caawisid. Haddana waxaa rabtaa inaa ani xaanta qashin ku ridid. Aqaaloomuu kaa digo hooyo. Even haddaa boqolyaal neef soo qashid.
Weligaaga ma ku imaanayo. Sayonara ala dhahaa saaxiib, sayonara. Albaabkaas ha ku soo celiyo. Ani hotelkan caawa markaa berito subaxdii maantiisu bixinaya. Markaa maantaasu bixina, may fahantay? Boorsadaa qaadaa, baskaa soo raacaya, asxaabaa gurigaas u diraya inay ku kaajaan, ku xaaraan. Kabacdina meeshaan waaba ka baxay. Markay galaadi aado, dadaa gurigaas aadayo oo ku xaaraya, ku kaajaya. Haa, intaas sannadood, intaas sannadood ana dulmise, intaas sannadood, intaas sannadoodna dulmise. Alleeyow, waxa owlaadaada ka xumaysa oo sharaftooda ka qaada markay yar yihiin, Alleeyo, cuqdadaadana gelisa ha kugu soo celiyo. Adduunka dhan qof oo cadowgeyga noqda, jinkeygaa saas loo dirayaa, uu ku waalayaa. Wallaahi qoslaas dhegeysay, waxaan qosol maahan. Markuu kuu imaado oo dadka Maxamed xumeeye ma joogaan. Wiil dhicisuu ahaa, waa xumaysiin, haddanana weli uu kaa aamuse.
Ilmaha dhaawaca soo gaaraya.
Abbaay, hadda su-aal ma ku weydiiyaa? Codna waa kuu daarayaa. Maama Malyuun waxay leedahay wiilkan waxaa igu soo diray beesha reer Sheekh Isxaaq.
Waa ogahay, waan dhegaystay, waan dhegaystay.
Darada meeshaasoo ka keenay leedahay caaswaalideennimada ku soco.
Walaa dhegayso, horta adiga weyn markaad isqaawisid, gurigaaga joogto, ilmahaaga joogo, ilmahaaga berito wuxuu kaa arko kuga caaya. Ilmaha waa wax hooyaduu ka soo arkay weeyaan.
Shaashada ii garaacan oo shaashada abti, shaashada ii garaaca.
Walaa Bilii shaashada u qaraaca.
ku soco.
Walaa waa wuxuu hooyadii ka soo arkay, waa dhaawac ilmihii soo gaaray. Waxaa arkaysa hooyo iyo aaba oo ilmahoodii isku dhex caaya. Ka war ilmaha dhaawaca soo gaaraya beritole. Ilmahaas markay cararaan waxay dhahayaan waalidkii waa waali caasi. Waali caasi maaha, adaa ilmihii dhaawaca gaarsiiyey uu kaaga cararo. Haddayna ka yar ka wara halkaasuu ma habeen maalin TikTok live ku jiraa. Hooyadii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlaya gabadhii aabihii qabay, wuxuu ka hadlayaa waa inankoogii kale. Maantana inantoodii baabuu ka hadlayay. Akhlaaq xumada iyo edabdarada iyo waxaa meesha inankaa yar uu dhigayo.
Maama Malyuun waxay tiri waa liigu soo diray, Isaaqa igu soo diray, cunugaana inaa dhalo ma ahayn.
Waa dhegayso walaalo, walaa dhegayso Siciido. Siciido, dhegayso walaalo, mid ma kuu sheega walaalo?
Haa, walaalo.
Wax laysku diraa walaa ma jirto. Maanta hadday ilmo dhashid oo ilmahaaga xumaan kaa arko, xumaantaba kuula dhaqmayaa beritole, 100% kugula dhaqmaya.
Ilmo kale way haysataa, waay cunugan keliya oo maamadiisu u caynaa, ilmaha kale mase caynayaane? Ii sheeg su-aashaas ka jawaab.
Iyadu waxay ku tiri, maa maqlin Siciido, waxay tiri berigan isqaawan jiray ee inankaygu gurigaabuu joogayba. Bal ka waran ilmahaaga isku dhex qaawan jirtay, ka waran oo wax walba.
Adiga ilmahaaga shan cunugaa dhashay oo kala aabe eh, hal cunugaa maalin walba ku caayo, maxaa isla dhihi leed adi cunugaas waa lagu soo diray?
Marka kale uu caaya, marka kale
May u kaadi, anaa u jawaabay, inaa u kaadi.
Walaa Suge may kale walaa waa waale caasi walaalo maamalyo ma mid.
Qurux wanaag, soo dhawow in adeer.
Siciidow, ma mid bay wax u dhigatay?
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Ma mid bay wax u dhigatay walaa? Inanteedii caayaysay, ninkii qabay bay caayaysay, inanteeda waxa gale ka soo baxay caayaysay, kanay caayaysay, kii kale caayaysay. Maamulyadaa caruurteeda dhaawaca gaarsiisay. Maamulyo waxaan leeyahay waxaa ku dhacaya waa camalkeygii, waa waxa iyadu samaysatay oo meel dhigatay.
Niyow, shaqaan galayaa, laba kelmadoodaan tuuranaa.
Haye, ku soco.
Anaa kaa soo horreeyay dee.
Habi waa lagaa soo horeeyay, habi waa lagaa soo horeeyay abaayo, waa ku Haa, Ceergaabo ku soco, saddexdaada daqiiqo ku soco.
Waa lagaa soo horreeyay habiye.
Saddex waaye, saddex walxaad waaye.
Idinka hooyaa tihiin.
Haddii cunugaaga Haddii cunugaaga aad adigoo guriga, horta ilmaha kow waxaa la sameeyaa.
Dadka waa inaa waanisaan waaniga dadka.
Waxaa adiga soo shaqaysatay, aad dhididkaaga ku soo shaqaysatay, caruurtaada waa la siiyaa. Waxaan turafatooraha iyo beenta iyo laadarnimada iyo saqajaannimada iyo nimanka laga soo qaadayo iyo qayilaada iyo nimanka guriga kuugu imaanayo iyo howlaha maraakiibtaad qabanayso oo ilmuhu arkayaan, ilmaha damage baa gaadhaya markay weynaadaan. Waa mid. Waa midda labaad, waa inanka yar hooyadiisa iyada oo tig waxay soo gashay bahalkan aaliyadahanay soo gashay, wuxuu arkay iyadoo isqaawinayso oo waxay doonto samaynaysaa. Ilmihii kale ee magaalada joogay ma la kaftami karo, ma hadli karo. Naagaha TikTokta soo gelaya ee isqaawinaya ee caruur u joogto, taasaa ku sugaysa horta. Taas waa mid. Waa midda labaad, waxa ku sugaya haddaad dadka caydo, qabiilada caydo, oo qabiilka aad cunugaaga saarto, cunugaaga cugdad ku abuurto, aabihiis wax ka sheegto, aad tiraasaan buu ahaa, wuu kala qaloocnaa, xaasid buu ahaa, wuu dili jiray, irfaadin jiray, dhudhudhudhudhu, aad sheekooyinkaa gursana, cunugaaga damage baa soo gaadhaya. Haddaad inankaaga aad ama inantaada aad wax ka sheegto, aad caydo oo faamiligooda caydo oo aabihiis caydo oo naagtuu qaba caydo oo caruurtooda caydo, asagana damage baa soo gaaraya. Muhiim, ilmahaaga haddii aad kuu joogaan, shantaada iska hayso, nin kale ha guursan, gurigaaga iska fadhi, caruurtaada hayso, miyirkaaga kuu tooso. Caruurtaada aroosyadanaad aadayso iyo hadxaadkanaad caruurta ka tegayso iyo ciladanaad uga tegayso iyo oo caruurtan la dayacayo oo balaayo intay usoo gasho hadowto maskaxdooda dhibaato ku samaynayso ama la kufsanayo ama dhibaato laso ama nin aan dhalin uga tagayso, aad arooso caawa oo dhan 12-ka habeenimo ku maqnaan, subaxii waa beriga imaanayso oo hadhow ninka ku caayo, intay ku maqnayd, intay jirtay, dhila ahaan jirtay, bababababa, ilmaha damage baa kaa soo gaaraya. Maadaama caruur aad dhashay, shaqadaada tag, guriga imow, iska fadhiiso, aroosnaa aadin, qur-aankaaga qaado, tusbaxaaga qaado, ilmahaaga u duco, labadaada lugood iskor saaro, alaabtaadana runta u sheeg. Waxaa tiraa nihaayadaadu waa kuu dhammaatay, shan baa dhashay, shibdhe, sheekadaa dhaaf. Ilmahaagana xalaal qodota iska dhigto. Haddaa ilmahaaga hal xaaraana siiso, inay kugu soo jeesanayaan laba isma weydiinayso. Aakhir sabanaa la joogaa. Labadiina lugood dhulka dhiga. Naagihii nagnagtahaya ee iswareerinaya, ninkii baa naga tegay, waana laga qaatay. Ninka marka la qaadanayo alaabmiya maxaa kaa galay? Ma hooyada iyo aabbahabaa kuu dhalay? Maxaad isu wareerinaysaa oo jeel gelayso, caruurta lagaa qaadanayo, isqaawinayso oo leeda 15 nin baa iso maray? Ma waalantaadi? Maxaa tahay? Warshad baa tahay? 15 markay kusoo maray, warshad maa tahay adiga?
Salaamu Calaykum.
Dharka maa lagaa soo saaraa?
Calaykum salaam. Qurxunaagaa siinaynaa. Ay way kaa dhacday.
Dharka ma haye isuga, dharka maa lagaa soo saaraa? 15 nin markaad marayso, laba marayso, afar marayso, 10 marayso, ma waalanta? Maskaxda lagaa jira. Hadhowto istaqbal baad u baahantay, waayeel baad noqonaysa, nolol baad u baahantay, wax ku tagargariyaa u baahantay. Ma maxaa ku daaray? Waa TikTokta usoo galay adoo qaawan, naasaha balaq yihiin, ninkii baa i dilay, beri baa laga qaatay, beri baa bahay kufsaday, waa lay haddii yaroo lagu kufsaday adigoo
Abbaay muudka noo galbal 3 daqiiqo kuu qabtay kuu dhamaatay.
Abbaay waa siinaa Ceergaabo.
yar
Waa ku soo laabanay, ila joog.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Daaray.
Ilaahay Ilaahay subxaanahu watacaala.
Naagaha waa naagaha.
Difaac arta waa ku siinaa abbaayo, please.
Annagaaba ka soo horeyna dadkaana.
Bal waxay rabaayo waxay raalli ah waa anaa ku siina mabadaahay saacaday ku qabatee daqiiqadaa lay saaray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: idaa asaabatkum musiiba qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadaa wax musiiba aragtaan, Ilaahay ka magan galo. Horta faamilkan arrinkooda waaba musiibe. Aan kama Ilaahay iyadoon dhexdooda nabad Allah ka dhigo. Waa wiilay waalidkiisa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay tanoo kale ha ka hayo tii muslimka ah. Awlaadu sidoodaba waa ammaano. Horta fahma, awlaadu sideeduba laba qof buu Ilaahay ammaanada isugu dhiibay. Marka hore caruurtuu u dhiibay Ilaahay ammaan, waalidkuu u dhiibay. Cunuga ilaa uu 15 sano ka gaaro ammaanuu kugu yahay, ammaanuu kugu yahay inaad tarbiyada diinta Islaamka tarbiyeyso, wax barto, toosiso ayuu ammaano kugu yahay. Shareecada Islaamka iyo diinka inaad barto. 15 sano wixii ka dambeeyana ama cadowgaagu noqona ama saaxiibkaagu noqona, ammaanadii waa laga qaadayaa, wiilkii waa wiilkaa lagu wareejinaya ilaa uu ka dhinto ammaanadaas wadaya. Dabal u fiirsada, ammaanadaas waxay tahay inuu noqdo wiil Ilaahay caabuda, dacwada Ilaahay u taagan, afkiisa adinkiisa muslim ka nabadgala, qof wanaagsan noqda.
Ayaa la rabaa. Weliba waxaa ugu weyn ammaanada diinta. Hadduu ehlu salaad noqdo, hadduu soomo, hadduu salaado, sadaqada bixiyo, ummadda gargaaro, dacwadda Ilaahay u taagnaado ilaa uu ka dhinto, wada ammaanadaas. Laakiin ammaanada marka hore waalidkaa ku horeeya. Sideedana psychologically iyo maaragtay ilmaha xataa waalidku marka ay murmayaan, sideeda wuxuu kasoo bilowdaa guriga. Ilmaha qalbi jabkooda markay labada waalidku kala tagaan, divorciga problema ka ima. Laba qofuu jecel yahay, hal qofuu waaye, damage waaye. Waalidku hadday isla joogaan ay wada hadlaayeen, caruurtooda ku wada hadlaa maaha, iskula heqayliyaan maaha, cunuga qalbigiisa la ilaaliyo. Laakiin qofka ina morally markuu isaga qalbiyan jiran yahay, hooyada hadday aabbuu inta ka tago, hooyaduna qalbigeedu dhaawacan yahay, wuu jiran yahay, uu haaf yahay, waxa waaye ma korin karto cunugaasna, koriskiisa ma wanaagsanaana. Iyadoo gocosho qabto, waa lay dilay, waa lay xoogay, waa lay kufsaday, waa lay xumeeyey, qalbi jiran waay. Marka cunugii ma wanaagsanaana. Maalintay faraxsanta waa la faraxsana, maalintay dhibanta cunugu waa la ooyay. Marka cunugu wuxuu kusoo koray broken oo guri oo jaban oo maaragtay systemkeedu haleysay. Waxaana ka dhalan karta tan hadda taaloo kale. Markii labada qofood xitaa kala tagaan, aabbuu hadduu furo, hooyooyinka qaar dabeecadaha ay waalid ilmahooda.